Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxaa ka furmay kulan ay yeesheen haweenka Jubbaland. Kulankaasi oo socon doona muddo 5 cisho ah. Waxaa la sheegaya inay haweenku ka wada tashan doonaan arrimo la xidhiidha horumarinta arrimaha haweenka Jubbaland. Wariyaheenna halkaasi nooga soo warrama, Aadan Maxamed Xasan, ayaa warkaasi soo diray.
Kulankan oo ahaa mid wadatashi ah ayna isugu yimaadeen haweenka saddexda gobol ee Jubbaland, ayna soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka, arrimaha iyo qoyska Jubbaland, islamarkaasina socon doona muddo 5 maalmood, ayaa waxa uu ka qabsoomay gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan hotelka Agan. Waxaana kulankani kasoo qaybgalay xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, iyo haweenka ka kala socday gobolada Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madashani si wadajira uga hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf, iyo gudoomiyaha ururka haweenka saddexda gobol, Badraan Maxamed Cabdulle, iyo sidoo kale xildhibaanada Faadimo Faarax oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland.
Runtii aad bay farxad noogu tahay inaanu saaka halkan idinkala soo qayb galno xafladdan qiimaha leh. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda haweenka iyo waxaan leenahay haweenka ka yimi ee degmooyinka gobollada Jubbaland, soo dhowaada. Haddana inay maamuladii haweenka oo saddexda gobol isu yimaadaan waa fursad weeye, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Aad baan horta ugu farxaddayda wax la soo goobi kara ma ahan. Maalinkay tiri wasaaradda haweenka, ay tiri wasiiradda waxaa loo baahan yahay saddexdii gobol gabdhahoodii la isu keeno, aad baan ugu faraxsanaa, waayo Jubbada Dhexe gabdhahoodii muddo badan maana arkin, Gedo sidoo kale iyagana muddo horaa noogu dambeysay gabdhaha maana arkin. Maanta farxad iiga weyn maba jirto oo aan leeyahay maanta farxad baa kaaga weyn. Mudane wasiir, adigana howlihii aad gashay oo raadisay Tais Plus oo la xiriirtayna waan kaaga mahad celinayaa. Haweenkan waa haweenkii saddexda gobol deganaa. Waxaan leeyahay adinkana waxyaalaha laydin barayaa si fiican u barataan oo wixii adinka laydin barana aad gaadsiisaan goboladiinni.
Saddexda gobol waxaan taageersanahay, anigoo ku hadlayo afka baarlamaanka xildhibaanada Jubbaland, saddexda gobol haweenka ka yimid oo sharafta leh oo meesha isugu yimid. Waxaan aad u salaamay wasaaradda haweenka, wasiiradda oo maaragtay Ilaahay baa mahadlay, mahad ugu mahad celinayna sida sharafta leh oo meeshaan isugu keenay. Annagu haddii aan nahay xildhibaanada Jubbaland, haweenku waa haldoorka Jubbaland iyo lafdhabarka meesha. Waxaa weeye hadda halkan waxaa la isugu yimid isdhexgalka, cadaaladda, sinaanta, in maxaa la yidhaahdaa nabadda, maxaa la yidhaahdaa xubinta ugu sarreyso oo maxaa la yidhaahdaa Soomaalida Jubbaland hadda ku nool.
Waxaana hadalka sii qaatay wasiirka arrimaha bulshada iyo waxbarashada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, wasiiradda haweenka, arrimaha qoyska, xuquuqul insaanka Jubbaland, Qamar Deeq Khaliif.
Isku imaashada halkan iskugu imaateen ee seminaarkan 5ta maalmooda, arrintiinu way ka weyntahay. Waxaa la doonayaa mar haddaad isku imaateen, dhowr iyo 20 sano yaa dhibaato weyn lagu soo jiray, dhowr iyo 10 sana waxaa la halaynayay, dhowr iyo 10 sana nafta la goynayay, dhowr iyo 10 sana guryaha la baabiinayay, dhowr iyo 10 sano dadku gacanta ka baxsana. Waxaa la rabaa isku imaashada muhiim baad ka tihi.
Maanta waxay ii tahay farxad weyn in aan maanta waxaan ku riyoonaya ay suura gasho, in gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay isku imaadaan ama aan aniga fursad u helo in aan gobolladooda ugu tago. Waana insha Allah mar dhow waxaan tegi doonaa gobolooyinka Jubbada, saddexda gobol ay ka kooban tahay. Inta hadda la tegi karo inaan tago ayaan muxuu aha insha Allah ii qorshaysan, meeshooda ugu imaan doonaa. Laakiin maanta waxaan ka maqanahay goobihii shaqada, waxaan ka maqanahay goobihii dhaqaalaha, waxaan ka maqanahay goobaha waxbarashada, waxaan ka maqanahay goobaha siyaasadda lagu qaybsado. Marka maanta idinka oo aan wadatashi gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin, sidaan bal siyaasadda ay qaybgeli lahayn, aan kor ugu kici lahayn, aan arrimaheena dowladda ugu bandhigi lahayn iyo wax kasoo bixi lahaa isku imaashadiina.
Ugu dambeyntii waxaan kulankani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere.
Maanta meeshaan waxaa fadhiya haweenka saddexda gobol ee Jubbaland. Farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galo munaasabadan qiimaha leh oo dadkao dhan u dhan yihiin, wasiirada, xildhibaanada, meediyaha, aqoon-yahanada. Gobolka Gedo waa tegaynaa haddii aan leeyahay, Jubbada Hoosena waa tegaynaa, Jubbada Dhexena waa horeynaynaa. Wadatashiga haweenka Degan Jubbaland waa furan yahay, waa furan yahay.
Si kastaba haatee, kulankani oo loogu talagalay isdhexgalka haweenka iyo sidii ay isku diyaarin lahaayeen ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda Jubbaland ayaa la filayaa inta uu soconayo in ay kasoo bixi doonaan arrimo dan u ah haweenka maamul goboleedka Jubbaland. Aadan Maxamed Xasan Aadiyare, Somali Channel, Kismaayo.